Sida.
War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland. Baryahan waan ka maqnaa khadka. Waa Rabadaan. Rabadaantan waxaan jeclahay iska duceysto, waayo cibaadadu waa shay aada u wanaagsan. Waxaan bartan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo ku mariyey kormeer indhaindhayna gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, aad baanu kuu salaamayna haddaanu shacbi kusoo doortay. Waxqabadkaaga, dhiirigelintaada, shacab iskuwadkaaga, wanaagaaga, dhowr waxqabad buu ka dhagax dhigay gobolka Saaxil oo madaxweyne 100-ka cishuu joogo ku suntan sumcad, sharaf iyo waxqabad. Mudane madaxweyne, waa 26-kii Rabadaan, waa ku ducaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa dhakada uu kuu saaray ee lagu igmaday ee shacabka reer Somaliland ay kuu doorteen uu kugu asturo. Sidaa maanta markaad noo timi aanu kuu jecel lahay, adigoona jecela muddadu inay kaa dhammaato ayaan Ilaahay kaaga baryayna. Madaxweyne, waanu ku jecel lahay. Ilaahay waxaanu kaaga barinay cimri dherer iyo caafimaad baanu kaaga barinay. Ilaahay waxaanu kaaga barinay subxaanahu watacaala inuu caafimaad taama ku siiyo oo aanu xanuun in yar, walaa curuuq, walaa maskax, walaa meella aanu xanuun kaa qaban inta aad nooshahay baanu Ilaahay kaaga barinay. Madaxweyne, waanu ku jecel lahay. Waxaan ka baqaynaa inaan waya Cabdiraxmaan.
Waay.
Wallaahi bilaahi.
Ducada?
Wallaahi bilaahi.
Waay.
Cabdiraxmaan Ciraan waan jeclaa wallaahi. Dadka waxay dhahaan, muxuu sheegaa biniaadankahay? Qofkaasi qofka qabiil buu ku taageeraa. Cabdiraxmaan Ciro walina habaroonisa Garxajisa. Anaga gabadh Habar Jeclaa baana, reerkan Isaaq baanu isku naho, dadka walaalaha baanu nahay, wada degee Isaaq ah. Haddana 300,000 oo nuna Habar Jeclaa waan ka jeclaa. Maaha wuxuu tariyey, wuxuu siiyey maaha, ee sumcadda iyo iskuwadka iyo bilaa qabyaaladda iyo ixtiraamka iyo dad jacaylka iyo dal jacaylka Ilaahay u dhaliyay baan ku jecela, ku taageera.
Nimco, dad fara badan oo ku daawada ama dad badan oo asxaabtaha waxay ka warayeen inaad campaigner weyn oo wadani ahayd. Madaxweyne aad wadani uu soo baxa. Aadna wadin caawa u ducaynaya, wadanka qiiroonaya. Maalka dacaamka lagu fariisiiyey.
Wallahi inaad arnaa haddii la magacaabo xil laysiiyo way arki lahaydeen. Laakiin aad xilka xaragada ka wanaagsan qofku inuu qalbada ka xaragoodo oo dalkiisa iyo dadkiisu ay nabad ahaadaan oo dad isku mid iyo dal isku nabad, indhaha qofku inuu ka xaragoodo jismiga iyo qalbiga horta fiican. Lagu xil ma rabo. Xil ma rabo.
Xogayihii wacyigelinta, xogayihii baad ahayd fanka iyo suugaanta ee xisbiga Wadan iyo heer qaran. Hargeysana aad baa siifiyada loola wareegay.
Wasiir baan siiyey Haba Jeclaa, xilkaa wanigii wareejiyey, iska dhaaf. Wasiir Haba Jeclaa baan ku wareejiyey.
Eed ku sadaqadaysata.
Ayaan ku sadaqaysta. Kawati wasiirnimo ku hela, xilka wasiirnimo ku hela.
Oo maadeen xitaa wax siifiya maad gelin Hargeysa.
Ma anigii markiiba dee usha ku mid wasiiradii ku yiri Habar Jecla meesha maraysay. Waa xilkaygaba ku darsado. Marka anigu xaragadan jeclaa wallahi, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waan jeclaa wallahi. Wallahi waa daacad Ilaahay.
Aad waxaan ugu qoslay, yani xilkayga waa sadaqadaystay waa tidhi.
Ilaahay aabbaha ku daayo. Ifka intaan noolahay waan ku difaacaya. Balana caa waxaan ku gelaya inaanan kugu mucaaradin xilka dadka intaad joogto. Dadka intaad joogto, Cabdiraxmaan Cirooy, inaan aabba kugu mucaaradin baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adiga horta kugu mucaaradin weligay xuma aad leedahay inaan afkayga soo marinay. Taa shimbirta guushaan da inaad arahay anigu. Aniga ninka la yidhaahdo Muuse xilka saaray kursiga kan anigaa saaray. Ka toddobaadna kaan doortan baa fuulaya anugu.
Oo waxaad leedahay madaxweynaha toddobaad ee soo socdana anun baa dooraya.
Anaa dooraya. Kaan doortay reer Soomaaliya oo idin keenaa guuleysanaya. Shimbirta guushaana weligay meelay dala joogto guuldarra kama dhicin, guuldarrana kama dhicin.
Xagga Nimco yaaca.
Waliya billahi ka talle ka tag. Kaan soo saaray aan saa shashadeed ku saaray ku yaaca reer Somaliland kaasaa dooranay. Yaa.
Kaasun baa dooran.
Kaasun baa dooran, kaasun baa dooran.
Haddii la
Ilaahayna mahadiga Ciro kale ha inooga dhigo. Ilaahayna mahadiga
Somaliland marka hore madaxweyne qabow iyo madaxweyne kulul baa iskugu xiga ayada ku idhahdaa. Somaliland Muuse waxaa soo maray Siilaanyo, madaxweyne qabow ah. Muuse naar naara baa ugu xigay. Cirow nin qabow oo soo maro wanaagsan oo bulsho isku wad leh.
Ka dambena waa qababaanaya. Anaa garanayo, anaa garanayo, anaa garanaya ka dambe.
Ka dambena
Anaa garanaya, waa madaxweyne qabow.
Waa madaxweyne qabow.
Oo sharaf leh.
Oo waxa weye wanaagsan.
Oo wanaagsan weeye.
Kula dooranaha bal waxa weye halkaa aanu kaala warhayno, waxaan leeyahay Nimcaa lagala warhayo. Nimca waa shimbirta guusha.
Shimbirta.
Halkay istaagtay badanaa guusha u badan tahay. Waxaanu leenahay Nimco, bal halka taagnataan taagana insha Allah. Waxaana leedahay qaybta dacaamka ma fadhiyaad leedahay, soo maha?
Ma fadhiyo in adeer. Burcaan laafiyoonaya in adeer. Marna dagaalkii naasaweyne ka qayb gelaya. Waddankaygina waa nabad. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirina waa joogaa. Salaadan tukada baan kuu ducaynaya Ilahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, khayr badan baan ku rajaynaa adiga iyo madaxweynaha.
Adigana waa ku salaamayna. Hadal badan anigu.